Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaana dagaalka ka socda magaaladaasi Koonfur bari aageeda, waxay sheegayaan in ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland oo iskaashanaya ay soo qabqabteen maxaabiis ka mida maleeshiya beeleedkii kusoo duulay magaalada Ceerigaabo, islamar ahaantaasina ku dhuumaalaysanaya gudaha magaaladaasi dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii cisho ee ugu dambeeyey. Muuqaalo lagu baahiyey dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale qaar si gaara loola soo wadaagay muuqbaahiyaha Kow TV waxa ay muujinayaan howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo howlgallo ka fulinaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Aagga lagu dagaalamayana waxaa si weyn looga maqlayaa dhawaqa hubka waaweyn iyo rasaas badan oo ka baxaysa dhinaca dagaalku ka socdo. Goobjoogayaal la hadlay Kow TV oo ka gaabsaday inay si toosa u warramaan waxay sheegeen in xaaladda halkaasi ka jirta ay keentay dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba. Waxaa jira dagaallo aan badnayn oo iyaguna ka dhacay deegaanka Masago oo Ceerigaabo u jira 10 kilomitir, waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada militariga ee Somaliland iyo koox dableya oo halkaasi isku hor fadhiyey. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulankii koowaad ama kalfadhigii koowaad la yeeshay golihiisa wasiirada waxa uu go-aanadii maanta uu soo saaray ka mid ahaa xaaladda magaalada Ceerigaabo, isagoo baaq nabadeed ku baaqay. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in arrinta magaalada Ceerigaabo lagu gelayo hab nabadgelya, islamar ahaantaasina ammaanka guud ee magaaladaasina la sugayo. Helitaanka wararka la xidhiidha magaalada Ceerigaabona oo aad doonayso qofka inaad si toosa u wareysato ayaa adag, sababo la xidhiidha xaaladda dagaal. Inta badan badi magaalada waa lasaga qaxay, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaali, waxaana dadku inta badan ay u dhaqaaqeen dhinaca deegaanada miyiga. Wixii wararee ka soo kordhana daawadayaal Kow TV kala soco.